Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray in ay soo celiyaan gaadiid ay leedahay dowladda. Warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Hanti dhowrka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal looga dalbanayo gaadiid ka maqan hay-adaha dowladda oo ay horay u qaateen wasiiro xilal ka tirsanaa xukuumaddii hore iyo kuwo xilal haya iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah baarlamaanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska hanti dhowrka qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa lagu amray wasiiradii hore iyo kuwa xilalka ka haya xukuumadda Rooble iyo xubnaha kale inay muddo 10 maalmood ku soo celiyaan gaadiidka dowladda oo ay haystaan. Sidoo kale hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa hay-adaha dowladda faray inay qoraal ugu soo gudbiyaan caddeymaha dhammaan gaadiidka loo soo celinayo iyo magaca hay-adda lagu soo diiwaan geliyey gaadiidkaas. Liiska lasoo saaray ee wasaaradda gaadiidka ku maqan ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafka, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo senator Ayuub Ismaaciil oo gaari ka diiwaan gashan wasaaradda maaliyadda ku maqan iyo xubno kale.